Qofka baniaadamka markasta wuxuu iska jecel yahay ama dhaqan u ah inuu qof kale rafiiq ka dhigto, marka uu la saaxiibo oo marka waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan, ama shaqa ka dhexeyso ama dana ka dhexeyso ama derisnima ka dhexeyso, wax unbaa labadan qofood saaxiib ka dhigtay, ama siyaasada ka dhexeyso oo dan siyaasadeeda ka dhexeyso, waxay doontaba. Qofka marka qofka kalenta saameyn ku leeyahay, oo Soomaalidana waxay tiraa saaxiibkaa diintiisa kuu yeelaa, oo way isa saameeyaan saaxiibada. Hadduu xun yahayna way is saameeyaan, hadday fiican yihiinna way is saameeyaan. Nabigana wuxuu dhahay alayhi salaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Qofku wuxuu uu ku diin yahay qofkuu la socdo, ee dadka la saaxiibaysaan iska fiirsha. Marka maxay ahayto, saaxiibka qofka fashalna waa kuu keeni karaa, guulna waa kuu keeni karaa. Marka markasta qofka muslimka waxaa laga rabaa suxba saalixa, dad wanaagsan inaad la saaxiibto si noloshaada u guuleysato, wax kaaga qaldamin, hadday wax kaa qaldamaana qofku sixi karo oo meeshii qaladka kaa soo galay kaa toosin karo. Marka saaxiibka nolosha sharna waa kuleeyahay, khayrna waa kuleeyahay qofka.
Fartuune, sidoo kale qofka saaxiibka ah noloshaada guud siduu u saameeyaa?
Wuxuu kugu saameyn karaa mabda asaga uu wato ama fikir uu wato ama dan uu wato inuu asaga adiga kugu fushado, taadina uu baabi'iyo, taadina uu baabi'iyo. Saada Qur-aanka waxaa ku yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii. Ilahay dhahay qof yowma yacadu daalimu calaa yadayhi wayaquulu yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii wakana shaydaanu linsaani khaduula. Qofka maalinta qofka qiyaamada gaaro fartuu qaninaya Alla farta wuxuu u qaninaya markuu leeyahay ma hebel maxaan saaxiib uga dhigtay shalaytadayda uu leeyahay, wuxuu iga dhumiyey diintii markii isoo gaartay kabacdi, yacni waa ileexiyey, inxiraafku igu sameeyey. Marka qofkaas muxuu ku sameeyey? Marka diintii uu qofkan haystay iyo wixii sunnadii wanaagsaneed yuu ka leexiyey, dhan qaloocan u leexiyey. Marka hadhow qiyaamo markii la gaaro, marka asagaa sabab u noqday inuu maxay ahayto uu naarta galo qofkaas.
Fartuun, sidoo kale qofka saaxiibka xun ah siduu u fasahaadiyaa qoyska?
Qof adiga kugu xiranta qofkaa doorato. Haddaa marka qof inaad doorato qof wanaagsan oo noloshaada wax weyn ka tari karo, qof kaa khibrad badan ama aqoon ahaan kaa horeeyo ama meel ku fiican oo ku fara dhuuban ayaa la saaxiibaysaa. Marka mararka qaarkood marka saaxiibka xataa qof wanaagsanaa qof hoos asaga aan ku level ahayn lasoo saaxiibay, qofkii oo maxay ahayto fiicnaa wuu nolosha ka ridaya, asaga afkaartii qofkaasuu xadaya, ay dhiigii ka xadaya, asagaa samaysanaya. Waa marka maxay ahayto adiga marka khadka ka baxaysaa.
Sheeko meel iiga sheekeynaya, qofaa fikir keenay. Fikirka markuu keenay wuxuu dhahay aan isagaa fikirka keenay, fikir ganacsi uu ahaa, saaxiibina qofkaan bas fikirka dhan uu ka qaxday.
Uu ka xaday.
Uu ka xaday qofkii. Wuxuu arkay fikirka dhan uu keenay qofku uu u dhiibay oo ama ay ka wada sheekeysanayeen.
Waa qaatay.
Isagaba qaatay oo meel furtay.
Wuxuu ku samaystay.
Ha, sidoo kale waxaan aragnay hadda soo maaha saaxiibo xitaa iska sheekeynaya, yani dad isku wanaagsan oo sirahooda iyo waxaas isku qarsaday, mar dambena hadda banaanka soo dhigayo oo marka la isku dhaco, maadaama social media uu yimid banaanka
uu imaado Ha, xaaraam waay. Xataa laba qof marka waxaa qofkaa jeclaanaysana jecelkiisa iska badan nici doonta lama yaqaano. Marka horeba cumqi ahaan ha isku maxay ahayto Ha talax tegin.
ha tarax tegin.
Limit waa inuu saaxiib kuu leeyahay arrimahaada khusuusiyaadka, inuu qofka saaxiibka kula uusan guriga soo ula soo gaarin. Saa dareed waxyaaba badan waa inaad ka qarsataa. Marka hadday tartan ka dhexeeyo kaleento, saaxiibana waa tihiin, dan baan dan shaqaa idinka dhexeyso, dan ganacsi idinka dhexeyso, umuurta qaar haddaa u bandhigto inuu xadaa dhici karto, uu kaa tashto, oo markaa asaga wayna ku dhacdaa. Dadka ganacsada ay ku badan tahay. Qofkii marka saa markii lasugu imaado meel lagu shaah cabaayo, in qof afkaartiisa la fiirsado ama qof inuu qofka suuqleyda kale ka fiican yahay, maxay ahayto, ka magac dheer iyo ka gadmaday, in qofkaas marka la daba dhigto oo saaxiib danta loola saaxiibayan ay tahay in asaga la jebiyo ama in asaga wax laga xado, ID laga qaato.
Mararka qaar xitaa adi haddii laguu soo geli waayo, xitaa waxaa dhacda xitaa saaxiibka Laguu soo maro.
in lagu soo maro. Ha, marka oo marka saaxiibka fashalna wuu keenaa, guulna wuu keenaa.
Fartuunay, ugu dambeyntii waxaa ka warantaa markii labada qof ay isguursadaan, saaxiibadii maxay noqonayaan?
Saaxiibada
Calaaqad ma lala sii yeelanayaan?
Calaaqaadka inuu limit lahaada la rabaa. Gabadhiina saaxiibay lahayd markay maxay ahayto hadda oo Rasuulka sal ly slam Khadiijo markay dhimatay saaxiibadeed wuxuu maxay ahayto dhaqaaluhu neef intuu qalo hilib u geen jiray. La dhihi maa qofkii saaxiibka dhan kasoo wada jar markaa qofkii dadaa u baahan tahay, danaa idinka dhexayso, waxba uma maxay isugu imaan kartaan, laakiin saaxiibkaada aada leedahay haddaa gabartii haddaa nin tahaba, arrimihiina guriga inay waa inay xadidnaadaan. Adinkaa saaxiib noqonaysid markaa.
Adinkii isguursateena saaxiib noqonaysiin, adinkiyaa maxay dan idinka dhexaysa, adinkiyaa dadka kale isaga soo dhawaaday. Marka waa inaad limit isaga yeeshaa, limit waa inaad isaga yeeshaa oo ragga saaxiibada kula ah gurigaada inay faraha la gelin.
Gabdhaha saaxiibada kula ahna sidoo.
Sidoo kaleeto qaar ahaan xaaska inaadan maxay ahayto aadan soo dhex aadan ka dhigin gurigeeda qof rag kasta iska soo galayaan. Rasuulka sal ly slam wuxuu dhahay, "Iyaakum wadukuula cala nisaa," u dhahay, gabdhaha ha u gelina Allah oo qof walba inaad shar iyo intaad soo gelisid guriga soo gelisid gabadha inuu ninkii waxaa tahay uu fiiriyaa dhici karto, oo markaa damac galaa dhici karto, ama maxay ahayd uu kugu diraa dhici karto, ama uu ku xasto gabadhi kuu quuri waayo wax un. Marka xataa ragga saaxiibada xaaskada waa laga qarsadaa, waa laga qarsadaa. Marka hadda dumaashiga xataa nabigu wuxuu dhahay alxamu fara'ayta alxamu, markay saxaabada dhaheen mowt waayu dhahay, mowt lagu ra'ayta alxamu walmowt, sababta qofka waa ka dabac badan yahay ragga kaleeto, waa ka dabac badan yahay.
Dumaashi waxaaba jiro mararka qaar dhib geysto.
Dhib geysana oo labada qofood isku diro, haa.
wiilka iyo gabadha Oo
Haa, oo markaa gabadha oo maxaa gabadhi maxay saan waaye, naagtaan kan waaye, oo markaa ninkii la tuso, gabadhii la tuso, oo asagii dantiisi iska fiirin waaye oo dan kaleento maxay ahayd uu fiiriyo. Marka saaxiibka nolol waxaa waaye nolosha fashal u keenaa, khasaarana wuu kuu keeni karaa, jab wuu kuu keeni karaa, guulna waa kuu keeni karaa. Marka laakiin adiga waxaa kula haboon mar kastaba saa noloshaada wax uga qaldamin suxba saalixa, dadka wanaagsan in la saaxiibto.